Salax, Salax, maxaa samaysay? Cabdiraxmaan, maxaa samayn lahaa? Cabdiraxmaan, shimbirka muxuu yahay? Samogod inuu shimbirkan yahay shimbir jin ama makhluuq kale. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhalinyaro, nacarasi bal shimbirkan wuxuu yahay ma garana. Dhalinyaro, nacarasi. Subxaan Allahi malak alquduus, subxaan Allahi malak alquduus. Gaari nacarasi. Cali, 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 gaari dhaqso, wad, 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 wad. Qisada maanta aan ka sheekeyn doono run ahaantii waa qiso aad iyo aad u cabsi badanna. Bal qiyaas dhalinyaro aad iyo aad u badan oo saxaraha joogto waxay arkeen galleer ama gorgor ama shimbirsa u taqaanin oo aad iyo aad u weyn, balse mid ka mid ah ayaa galleerkii jeclaaday ama inuu dilo ayuu damcay. Galleerkii qaanso ayaa lagu dhuftay, waana la dilay. Tan ugu layaabka badnaa ayaa waxay tahay in galleerkii markii la dilay dhiiggiisa aad iyo aad ayuu u badnaaday, yacni dhiiggiisa wuxuu noqday mid aan la istaajin karin oo xadkii ayuu ka batay dhiiggiisii. Saxarii dhan ayuu qabsaday, yacni bacaad ka mid ama meel ka mid ayuu saxarihii qabsaday dhiiggiisii shimbirkii la dilay. Dhalinyaradii shimbirkii ayay cuneen. Markii shimbirkii ay cuneen oo dhammaan lafiis macal markii ay tureen, kulli maraqiis ay cabeen, ayaa xilli markeed 4 saac habeenimo ama 5-tii oo kale markay ahayd ayaa mid ka mid ah magaciis ayaa loo dhawaaqay: Cabdiraxmaan. Waa keenta gadaasheeda. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan. Shay aad iyo aad u cad ayuu arkay, balse shaygii markuu dhawaaday shaygii waa isbedelay. Makhluuq ama insaan wax ka duwan ayuu shaygii isku bedelay. Waxaan arkay naag indheheeda ay yihiin indha casaan ah oo duq waayeel ah. Haddaba naagtii waxay dhahday: "Maxaa wiilkay u disheen? Maxaa wiilkay hilibkiisa cunteen?" Haddaba aniga su'aal ayaan isku weydiiyey, waxaan dhahay: "Yaa kaa dil wiilka? Idinka ayaa disheen." Markaas anigoo dilkii habarta isku hayno ayaa waxaa qalbideeda kusoo dhacday in ninka saaxiibkii Saalax uu dilay shimbir geedka saarnaa. Shimbirkaasi u ahayn shimbir iska caadi ah, uu yahay shimbir jin ah. Haddaba markii islaantii waxay samaysay inay korkiisa u taawato, anigana waan miir damoolmay, waan dhacay, ababgambo ayaan u dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Salaanta salaamka idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah isbuucan iyo isbuuciis dambaba muuqaalada si joogta ayaan soo dhigi doonaa insha Allah, oo maalin walba laba muuqaal, hal muuqaal ayaa soo gelin doonaa insha Allah. Bishan waxaa rabnaa ilaa adig 14 muuqaal inaan soo gelin ayaa rabnaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, maanta waxaa rabnaa inaan muuqaalkan u noqdo muuqaal viral ah, uu meel dheer u gaarsiiyo. Waxaa la samaystaa walaalo qalbi wanaagsan ayaa YouTube-kan ku samaystay 21,000 oo subscribers ah iyo 400 oo sii raacsan. Haddaba asxaabtii qaaliga, intaas aad aad umahadsantiin meel walba aad joogtiin. Maanta haddaa idinku maalin waa idin salaamnaa, assalaamu calaykum aadin ilaa, laakiin tirada iyo xadka ayaa ka badateen. Aad aa umahadsantiin saaxiibyal qaaliga. Waxaan idinka codsanaa marka koowaad inaad muuqaalka like asaarto. Haddii aad igu cusub tahay oo weli aan igu soo biirin, waxaa ku leeyahay yaa kaa hortaagan, yaa qori kugu hayo? Hadda igu soo biir, channelkana subscribe saar si aan u gaarno hadafkiina 30,000 oo subscribers ah. Haddii aad dhaafno waa waddadii u wanaagsaneed. Haddii ay igu soo biirin, hadda igu soo biir, yaa ku haysto? Muuqaalkana like saar, wixii ra'yigaana commentii noo reeb. Nabigana Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku salli. Haddaba qoraaga sheekada waxaa lagu magacaabaa Cali. Waxaan ahay muwaadin Sacuudiyaan ah, weliba waxaan kasii degnaa gobolka Jidda. Haddaba meeshaasi waxaan ka baran jiray jaamacadda oo waxaan ku lahaa asxaab aad iyo aad u fiican. Weliba badankood asxaabta waxay kasoo jeedaan Yeman, laakiin jaamacadda waxay kasoo doonteen Sacuudi Carabiya. Halkaasi nolol ay ka heleen oo magaalada waxay isla degneen Jidda. Jaamacadda ayaa isku baranay oo meesha jaamacadda ayaan ka dhaminay. Haddaba dhalinyarada waxaa lagu kala magacaabaa Saalax, Maxamed iyo Cabdiraxmaan. Maxamed wuxuu ahaa wiil Qur-aan aad iyo aad, yani Qur-aanku aad aad u jeclaa inuu aqriyo. Cabdiraxmaan sheekooyinka iyo sixirka iyo qisooyinka jinka iyo waxyaabahaasi ayuu aad u jeclaa inuu ka sheekeeyo. Haddaba markii aan jaamacadda aan dhameynay, waxaan go'aansanay inaan mar un yacni soo damaanshaano saxare inoo dhow, inaan kusoo baanshaano, aan teendhe ka dhisano. Haddaba habeen habeenada ka mid ah kulligooda waan wacay oo group ayaan soo saaray, oo waxaan ku tashanay inaan biri aan bixi doono ama 2 maalin ka bacdi inaan bixi doono oo aan saxaraha inoo dhow aan teendhe ka samaysan doono oo meeshaas aan ku qadayn doono oo waqti qurux badan inaan kusoo qaadan doono. Haddaba dhalinyaradii waxay dhaheen aan is aragno. Wayna is arkeen dhalinyaradii, way heshiiyeen, nin walba cuntada ku bixiyso nin walbo. Ninkii oo lagu magacaabayay Saalax wuxuu dhahay: "Aniga waxaan jeclaa inaan xayawaanada ugaarsado oo fallaaraan qaadana." Haddaba ninkii wuxuu qaadan doon uu qaatay. Way baxeen dhalinyaradii, nin walba raashinkii soo qaatay, cuntadii soo qaatay. Gaari waxaa wada marka ninka Caliya wado, gaaruu keenay raashinkii, dharkii, Joodari, wixii dhan meeshay gaari ayay ku gurteen. Haddaba safarkooda wuxuu bilaabay xilli markuu ahaa 8 saac ayuu bilaabay. Balse marka saxaraha wuu u dhow yahay, saxaraha meel dheer ma jiro. Gobolka Jidda waa kana, markii cabaar loo socdo saxaraha waa kana. Saxarahaas marka waa meel lagu damaashaado, dadka yacni meelaha ka imaado ayaa meeshaas yani ku damaashaado, waqti ku qaata, waana iskaga tagaan. Haddaba markays dhalinyaradii saxarihii ay tageen oo teendhadii meesha ay ka taagteen oo ay dab ay shiteen oo ay baashaaleen, waqti ay qaateen oo yacni neef yaro ay wateen xitaa way qashteen, way baashaaleen. Marka dhalinyaradii waxay damceen marka inay hareeraha ama geesaha ay soo fiiriyaan. Haddaba waxaa u horeeyay ninkii lagu magacaabo Cali. Cali buursas ayuu istaagay. Labadan saddexdan kale waxay istaageen meel saxara ama meel yaroo buur saan u dheer ayay istaageen. Haddaba markay buurta yani sidaan u istaageen ayaa ninkii Cali wuxuu kor ka arkay marka geed oo shimbir aad iyo aad, weliba shimbirkaas waxaa shimbir xoog leh ayuu ahaa. Haddaba shimbirkaasi geed ka mid ah meesha u dhowaa ayuu shimbirkii saarnaa. Haddaba ninkii wuxuu u wacay oo Saalax oo ninka u harsaa, hadda wuxuu dhahay: "Saalax, hay, shimbirkan balka war, wuu qurux badan yahay." Haddaba ninkii Saalax wuxuu dhahay: "Aa, shimbirkan waan ka helay, shimbirkan aad aad u qurux badan yahay, maxaa sameyrta?" Oo ninka Cabdiraxmaana: "Shimbirkan maanta gacanu igu jira, horta maanta ninka keliya aan ugaarsan lahaa waa asaga." Haddaba shimbirkii calaa kulli xaal geedka iska saarnaa oo iska leersanay, laakiin ma ogo shimbirkaas inuu yahay shimbir jin ah. Gadaal ayay ku ogaan doona heer xitaa ninkan inuu waalan gaaray, xitaa quraan xitaa wax uu yacni qur-aankii ayaa wax ka tari waayo. Jinkan wuxuu kasoo jeedaa Yahuud ayuu kasoo jeedaa jinkan diintiisa. Haddaba iyaga waxba kuma ogaan geedka ayuu iska saaran yahay shimbirkaasi. Haddaba ninkii waa la kari waaya, ninkii Saalax wuxuu leeyahay shimbir war shimbirkan qurux badan yahay, hataa iska leersanaa. Haddaba ninkii waa la kari waayey, wuu cararay. Shimbirkii falaarta ha ka taago, wac, shimbirkii falaarta ha ka taago, feera bartaas ha ka taago shimbirkii. Shimbirka waa usoo dhacay, ninkan wuu soo qaaday, wuxuu leeyahay: "Shimbirkan waa qaadaya, kaal Cabdiraxmaan ila qabo." Cali wuxuu dhahay: "Ani alleheeka shimbir ma qaadi kara, alleheeka baxar ha gelin," dhahay, "waxba balaayo igu soo ordin," dhahay. Haddaba marka wuxuu dhahay ninkii Cabdiraxmaan aa dhahay: "Kii anaa kula qaada, dadkan warkood iga dhaafay." Haddaba shimbirkii soo jeeda, shimbirka marka wax ugu leeka badnaa waxay tahay shimbirkii markii warankaa marka feeraha ka taagan, warankii ka siibeen, shimbirkii way gowraceen, way qaleen. Haddaba shimbirkii markii ay qaleen, tan ugu layaabka badnaa waxay tahay shimbirkaasi dhiiggiis wuxuu noqday dhiig aan xadidnayn, yacni dhiig iska socdabo, tuubo maqli, tuubo furaha laga furo oo kale, dhiigiiba iska socda. Nimankii way iswada imaan, waxay dheheen: "Bismillahi raxmaan raxiim, war maxaa waaye shimbirkan? Shimbirkan dhiigga bini aadamka camal dhiiggiis waa iska socdaa le." Xayawaanka waxaa la ogaa markii la qalo yacni dhiigga ka daadan jiray, istaagi jiray. Haddaba dhiiggan waa iska socdaa, saxara dhan uu buuxiyey dhiiggii. Nimankii waa yaabeen, Ilaah amarkiisa dhiiggii waa istaaga. Marka waxay duduugeen nimankii, marka waa cabsanaa. Marka Cali gadaar ku tahay, marka waxaa duugay ninkii Cabdiraxmaan iyo Saalax. Maxamed wuxuu leeyahay: "Ani carada dhiigga la duugaa mis aniga waxaan faraha igelin tahay." Haddaba dhiiggaysa intuu duugeen, waxaa marka baalash ka tifay ninkii Cabdiraxmaan iyo Saalax ayaa baalash ka tifay, baalka hilibkiisa jarjareen, saxankii saarteen, dabay shiteen. Xilli markaad adiga maqribida oo kale dabay shiteen, lafihiisa banaankaasi ku tuureen, saxaray ku tuureen. Haddaba calaa kulli xaal Cali waxay dhaheen: "Soo dhowey Maxamed, kaale shimbirka nala cun." Shimbirka way duween, macaanay ka dhigeen, rooti iyo basalay saarteen, way cuneen. Calaa kulli xaal shimbirkii intaysan cunin, nimankii dhalinyarada saaxiibadu ay waceen, Cali iyo Maxamed ay waceen: "Kaale shimbirkan nala cunay." Dheh: "Ma rabin ani shimbir, weliga afkii ma saaran." Waxaan Maxamed wuxuu dhahay: "Alleheeka, waxaan wax meelaha maba cunu," dheh. Nimankan dhalinayday Cabdiraxmaan Baasha aan cunno hayo. Nimanka shimbirkii ayay cuneen, dig waa gediyeen. Adiga 2 sac markay ahayd, adiga gurbaan iska tunteen, qaxwee iska cabeen, buskud yarooba oo adiga soo qaateen iska cuneen, laandhuwa iska galeen nimankii dhalinyarada ahaa. Ninkii Cabdiraxmaan ahaa sheekooyin cabsi badan, sixirkii waxyaabahaas ku hadlayay iyo jinka. Ninkii Saalax dhahay: "Aniga waa cabsanayno, ma igdaas." Cali wuxuu dhahay: "Aniga mawduucan ama topigan hanugu soo qaadin," u dhahay, "Nigadaas saaxiib, aniga meel saxaraa joognaa, inaan iska baashaano, su'aal inaan iswarsano oo waqti inaan qaadanaa bilaama nigdaa waxaan." Haddaba markii ilaa adiga 3 saac iyo 40 markay ahayd ayaa marka waa la caajisay. Marka ninka Cabdiraxmaan istaaga, wuxuu dhahay: "Nin teendhada gadaasheeda fiirna, bal buurtana fiirna, quruxdeeda magaalada korka arka, sawir magaalada korka sawirana." Hadda marka waxaa dhahay: "Ha fogaanin, hana naga dheeraanin, ha dhumin." Haye ayuu dhahay. Teendhada gadaasheeda u istaagay iyo gaariga meesha markuu baakin gaariga yani dhex bartamo ku jira, teendhada waa geeskan. Nimanka meesha camal ayay yani dab ku shiteen oo yani dabka gadaashiisa ka hormareen, way baashaala, waqti ku qaadeen. Marka haddaba ninkii Cabdiraxmaan isoo teendhada saa meesha bacaasan iskaga fadhiyo, tartiibkiisa iska leersana, buska iska cunaya, ayaa wuxuu maqlay marka Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan tacaal, Cabdiraxmaan tacaal. Waa cod yacni gadaal gadaal u dhammaanayo ayuu maqlay. Cabdiraxmaan u istaagay marka, haweeneyda meesha ku rafaadsan oo khilinaysa maxay tahay? Balse codkeyga yaa baray bal dhahay. Ninka Cabdiraxmaana waa la jiitay. Cabdiraxmaan, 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 tacaal, tacaal, buurtan, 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 buurtan su u soco. Ninkii waa la jiitay. Wuxuu arkay marka shay yaroo cad oo geedaha dhexdooda oo yani gadaal gadaal durka ayuu arkay. Haddaba ninkii geedkii ayuu dab raacay oo waxaan yani caddaanka dhex soo dab raacay. Haddaba markuu dab raacay, wixii marka asa dhankiisa soo aaday, markii soo aaday, marka ninkii Cabdiraxmaan istaagay ayaa wuxuu arkay haweeney indheheeda yihiin indha casaan ah oo kusoo muuqanayso oo usoo dhawaanayso ayuu arkay. Hadda markaas ninkii wuu naxay, buskudkii wuxuu gacanta ku hayay waa tuuray ninkii. Maxaa wiilkay u disheen? Maxaa wiilkay hilibkiisa cunteen? Min dhaafay, meeshaa joogtiin waa aqaanaa, ma idin daana, waa idinku soo soconaa, waa idin dilana. Markaasuu dhahay ninkii Cabdiraxmaan ah, hawr, maxaa ka sheekeynaysaa? Yaa dil aniga? Yaa idinka dilay? Horta adiga maxaa tahay? Hawr, aniga waxaana iska ka dhaafay. Maxaa wiilkay u disheen? Wiilkay maxaa hilibkiisa cunteen? Ma idin dhaafay, meelaa joogtay ma idin dhaafay, adduun iyo meel aad joogtay hadda magaal adii ma idin dhaafay. Duqdii afkay furtay. Haddaba ninkii markuu isleeyahay wuxuu dhahay, hawar, ishrax bal, yaan dilay? Ninkii marka asaga miirkiisa markuu joogo waa nin cabsan, yacni waa kharkharaya asdhan, waxaan makhluuqan aan weliis yani uusan arkin ayuu la yaaban yahay. Haddaba duqdii waxay dhahday, wiilkii ayaa disheen, waa disheen, wiilkay cunteen, midin dhaafa maanta. Haddaba ninkii calaam su-aal isku furay. Markaasuu dhahay, dilkan la sheegay. Markaasuu yani xasuustay shimbir ayaa la dilay, shimbirka yani ninka saaxiibkiisa dilay ayuu soo xasuustay dilkan la sheegay. Haddaba wuxuu ogaaday shimbirkan inuusan ahayn shimbir caadi ah, uu yahay shimbir jin ah ama shimbir ka baxsan aadanaha ama bini'aadminka ama insaanka ka baxsan. Haddaba ninkii Cabdiraxmaan ahaa naxdintii uu ku naxay dhulkuu jilbaha dhigtay, duqdii kusoo habsatay. Markaasuu dhahay ninkii asaga wuu miirmiir daboolmay. Ugu dambeyn ninka haa way ku qali duqday. Ninkii gadaal u dhacay, marka waa u qayli qaylada saa maqleen, mataqaanaa, saaxiibadiisa maqleen qaylada. Markii saaxiibadiisa ay maqleen, haddaba ninkii Saalax ayay dheheen, Cabdiraxmaan aw, Cabdiraxmaan, qaylaha maqleen, Cabdiraxmaan aw, Cabdiraxmaan aw. Nimanka dhalinyarada ahaa way istaageen. Haddaba ninkii Saalax marka gaarigii ku dhex jiray oo wax busku iska dhex cunay. Haddaba markaas, Saalax, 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 teendhada galeen, teendhada ka dhex fiireen, Saalax iyo Cabdiraxmaan way waawaayeen. Haddaba ninkii Saalax dhe, waayk, waayk, Cabdiraxmaan meey? Cabdiraxmaan moo wala, Cabdiraxmaan soo inta fadhiya ku oga, ani gaariga ku dhex jiray. Far Cabdiraxmaan qayliyaa maqlay, Cabdiraxmaan bahal miyaa cunay? Soo istaag, gaari wad. Haddaba ninkii Caliyaa gaariga kaxay. Qaylida ay maqlayeen, dhanka qaylida ayay aadeen. Qayli ayaa qof ayaa qaylinaya. Haddaba qofkaas wuxuu ahaa Cabdiraxmaan ayuu ahaa, oo jinkan ama duqdan jinka ayaa ku habsatay oo yani way ka naxsatay, aragtideeda ayuu ka naxay ninkii Cabdiraxmaan duqdan waayeelka oo ay dhahday, waxaa iga disheen wiilkaygii. Ninkii sas ayuu u naxay oo waa u dhacay. Kaliis ayay nimanka dhalinyarada kusoo kaceen ama kusoo buraarugeen oo gaariga ayay soo qaateen. Ninka ay yiraahdeen cod yacni qeeli kasoo yeerays ilaa 60 kilomitir oo kale ayay nimankii waxay dheheen, war ninkii balaayaa jiirta, libaax miyaa jiirta? Nimankii dhalinyarada gaari wateen oo Cali iyo Maxamed oo cabsanayo ayaa waxay arkeen Cabdiraxmaan oo meel cidlaa iska jiifo. Haddaba ninkii ayay soo qaaday iyagoo cabsanaya. Waxay dheheen, war bahalka jirta Cabdiraxmaan, bahal yar ma aha, meeshaan aan iskii cararno. Haddaba ninkii teendhada ayay geliyeen, quraanay saareen, si walbay siiyeen, biyo ku shubeen. Haddaba ninkii Cabdiraxmaan ayaa soo buraarigay. Cabdiraxmaan ay dheheen, Cabdiraxmaan, maxaa kugu dhacay? Waa adiga meelaha saxaraas adoo jiirta kusoo qaadnee. Markaasuu dhahay, Manoola, Manoola, bismillahi raxmaan raxiim, Manoola, Cabdiraxmaan waa noosh, maxaa Cabdiraxmaan waalata, maxaa ku jira Cabdiraxmaan? Waa anaan ku dhahnay buurtan ha ka fogaane, maxaa meelahaas ku geey? Bismillahi raxmaan, maxaad waxaa ku jirta dheheen. Saalax u dhahay, war Cabdiraxmaan, adoo buurtan fadhidaan ku ogaa oo wax buskud cunayso, magaalada fiinan ku eegaysay, aniga gaariga dhex fadhiye, gaariga dhex fadhiye, maxaa halkaas kaa tuuray? Haddaba ninkii Cabdiraxmaan wuxuu dhahay, horta qisada igu dhacda aan ka sheekeeyo. Hadda wuxuu dhahay, anigoo buurtka fadhiyo ayaa lii yeeray. Markii lii yeeray, magacii ayaa lii yeeray. Qof cadaa arkay, waa dab orday. Makhluuq kale oo dhow noocooda kale ah ayaan arkay oo habar waayeel ah. Haddaba waxay dhahday, qof ayaa naga dishay, wiil ayaa naga dishay. Haddaba waxay dhaheen, yaa dilnay? Qof inta joogo muxuu yahay? Haddaba waxay dhaheen, qof ayaa naga dishay, wiil ayaa naga dishay. Maamadii waxay dhahday, wiil ayaa iga dishay ayay tahay maamadii. Haddaba dhalinyarada marka, Maxamed wuxuu ahaa nin caqli badan ayuu ahaa. Wuxuu dhahay, waxa dilka maamadaas ay sheegayso wax kale ma waa shimbirkan ayuu dhahay. Shimbirkan muxuu yahay? Haddaba Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin yacni aad iyo aad u xariifsan jinka, sixirka, waxyaabahaas aad u yaqaan ayuu ahaa. Wuxuu dhahay, shimbirka ani ma dilin uu dhahay, Saalax ayaa dilay. Shimbirka ma ahan shimbir caadi ah, dhalinyar imaqla, aniga waxaan idhehe ayaan ku arku dhahe, wallaahi alcadiim dhehe ayaa waxaan ku arku dhahe. Shimbirka aad dilin ma aha shimbir caadi ah, aniga hilibkiisa waan cunay, jirkey ayuu ku jiraa oo duqdigu waa isoo raacday.
Laba qof bas ayaa cunay, aniyo saaxiibkii Saalax ayaa cunay. Saalax ayaa dil ku lahaa, laakiin aniga waa isla cunay. Hadda wuxuu dhahay shimbirkaasi meen shimbir caadi ah, wuxuu ahaa shimbir jin ah ayaan labada yacni aan dilnay oo hilibkiis ayaan cunnay. Haddaba ninkii Saalaxa burerig la baxaa dilay, laa ilaaha illa Allah, baxaa dilay. Ninkii Saalax waa la celceliyey, asagana sidoo kale sasuu qaaday ninkii. Haddaba Cabdiraxmaan qisada sidii ku dhacday oo meeshii cillada ahaa oo nimankii saaxiibiis ay kasoo wadeen ayuu nimankii sidii step by step ugu sheekeeyey. Haddaba nimankii cabsiyaa kusoo koray, iyagoo dhan kaynta isku aruureen oo bannaan cid u baxaysa mala. Wuxuu isna haddii bannaan u baxdo waa loo jiidinaa, sidii Cabdiraxmaan oo kale meelahaasaa loola gina. Haddaba ninkii iyagoo cabsan, naxdinta ku jiro, quraan sidii u akhrisana u akhrisana u akhrisana u akhrisana u akhrisanaya, adiga way isxijaabeen. Markay isxijaabeen, adin waxaan bini aadam waa hurdaa qabata. Marka kulli saasana kordhacay, hurdaa qabatay. Haddaba adiga markii bacdul aadaanka markay ahayd ayaa ninkii Saalax ayaa laga dhex qeyliyey. Saalixa uu dilka geysto oo shimbirka dilay ayaa laga dhex qeyliyey. Qeylitaanka marka waa laba mid. Mid waxay tahay caadi u waalinaysaa, mid waa riyo. Riyadaa ninka loo imaaday, ninkii Saalax oo dilka shimbirka geystay ayaa riyada loo ayaa umaaday. Duqda wiilka dhashay oo jinka ayaa riyo u imaatay. Riyadaasna maxay tahay? Ceeji i qabatuu dhahay, kuma dhaafaye, waxaa dishay wiilkayga. Marka ninkan inuu isku hayo, ani kuma ma dilin shimbirkaas, ma ogen waxuu yaa, ma sheegi karin. Haddaba ninkii dhalinyara marka Cali aa soo kacay, Maxamed soo kacay, maxaasina maxaa ku dhacay ninkii Cabdiraxmaan? Maxaa hela adine? Maxaa hela ninkii oo Saalax ah? Bismillahi raxmaan raxiim. Saalax, adiga muluu bilaabaa adine. Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan hadda qaati billahi ka taagnine. Haddaba ninkii sidoo kale biyo ay ku shubeen, qajacley biyo ku shubeen. Ninkii ha indhuhu kala farfar. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Duqdii ay soo bursanayso, duqdii ay soo bursanayso. Cali badbaadi, Cabdiraxmaan badbaadi, Maxamed qur-aanka aqri, dhaqso dhaqso, teendhada xir, nabad nabad, istiji alle. Bismillahi raxmaan raxiim, istiji, istiji, istiji. Bismillahi raxmaan raxiim. Maxaa balaadi asme ani horta wuxuu dhahay ninka Cali wuxuu dhahay ani midiga war shimbirkan dhaaf, war waxaan wuxuu yahay ma sheegi kara. Maxaa muxuu ani alleheeka albadaas kuma jira, maxaa idinka adi hilibkiis waa cuntay, ninkaana dilku ku lug lahaa. Hadda maxaa sameeyaan dhalinyaro? Hadda waxay dhaheen meeshaan aan iskaga tagno, gaariyi aan qaadano, hadda waaga barya cadceedaa soo baxayso, meesha aan iskaga tagno. Haddaba dhalinyaradii meeshii ay iska tagtay, alaabta ay rarteen, teendhadii wixii ay furfurteen, gaariyay ka buuxeen. Yey waxay dhaheen horta ninkii Maxamed dhahay, waxaan aqaanaa sheekh oo tuuladan hadda u dhownahay oo yacni intaan Jidda aan gaarin tuulo oo sheekh la yidhahdo Areef ayaa jira. Marka oo haddaba ninkaas sheekhaas aan ugeyno oo wuxuu yahay xaaladii aan soo fiirno, oo ninkan waa uu dhex fadhiyaye, qur-aan iyo wax kama taraya kuu dheh, waxaan dil u geystay, bal sheekhaas oo meeshaas oo cilaajka aan geyno. Haddaba nimankii dhalinyarada meesha ay ku lexdeen, ninkii ayaa lasoo dejiyay, ninkii Saalaxa. Cabdiraxmaan horta waa laga baxay. Cabdiraxmaan dil muusan geysan, laakiin ninkii dilka geystay waa Saalax. Haddaba sheekhii ayaa arrinta u sheegay. Sheekhu waxay dhaheen ninkan shimbiruu dilay, shimbirkaas meen shimbir caadi ah. Waa lasoo raacay ninka Cabdiraxmaana lagu dhigay. Cabdiraxmaanka wuxuu dhahay nin saaxiibkii Saalaxa, yani waxaan dhibaatada geey Saalax yaa laga sii dhexadlay. Bal sheekho waa kana, ninkan ma kacay, indhuhu isku haya, asaga dhan waa la xirtay, bal sheekho wax dhee bal. Haddaba sheekhii wuxuu dhahay iisoo dhameeya. Ninkan muxuu sameeyey? Sheekhu arrintaasuu sameeyey. Haddaba sheekhii wax cagaar cagaaru wejiga ka mariyey. Wuxuu dhahay idinka qolka iga baxa, horta banaanka iga aado, dhahay idinka ninkan isku gaarsiiyey. Horta wuxuu dhahay horta uwe meeshaan oo sheekada qabsanaysiy oo horta Cali miya? May, Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan gudaha soo gal. Labadiikana Cali iyo Maxamed banaanka gaariin jooga. Cabdiraxmaan ninkii yani waxaan dhibka geystay labadii masquul jirtino ha labadii aday geeska fadhi. Haddaba ninkii Saalax wuxuu dhigay, markaasuu dhahay yaa Saalax, Saalax, Saalax imaqal. Odayga sheekha dhahay Cariif wuxuu leeyahay Saalax imaqal, Saalax. Saalax waa laga dhexda. Marka duqdii ayaa ka dhexdashay oo jinkaad waxay leedahay wiilkay ayaa disheen, wiilkay midin dhaafaayo, midin dhaafa. Haddaba ninkii kutaab uu soo qaatay, waxbuu ku akhriyay. Markaasuu dhahay joog, waxay akhrinaysa jooji. Duqdii ayaa ka dhexdashay ninkii Saalax, waxay leedahay joog, waxay akhrinaysa, aniga waxaan ahay qof islaam ah, haddaa islaamta maxay wiilku dhawaatinaysa? Wiilkan wuxuu dilay wiilkayga ayuu dilay. Hatta wuxuu dhahay adiga horta qolaata horta aniga wuxuu dhahay aniga waxay dhahay duqdii waxaan ahay qof muslim ah, laakiin wiilka aan dhiga waa kaafir, wiilka aan dhalay waa kaafir, waa yuhuud, adeerkiis waa yuhuud, farciisna waa yuhuud ayay dhahdeen. Haddaba muxuu wiilkay liga dilay? Ninkan ma dhaafay taan, kama u baxay taan duqdii. Hadda wuxuu dhahay horta istishi, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay jinkii insiga waxay haystaan diinta islaamka, kuwana waa gaalo, kuwana waa muslimiin. Ilaahayna qofka wuxuu dhahay nafta naf hadday gooso waa in loo dilaa, marna cafis ayaa jiro somooged. Marka horta waa xalina arrintan, horta waxaan Ilaaha qore way dhaceen soomaa, xal ayaa jiro, waan xalinaynaa. Hadda waxay duqdii xal maba aqaanay dhahay, aniga wiilkay in loo gudaa rabaa. Haddaba duqdii waxay dhahday ilaa waxay taaganta in wiilkay loo guda ayaa jirto.
Ugu dambeyn ninkii wax wuu ku akhriyey wiilkii, wuu ku akhriyey, wuu ku akhriyey, wuu ku akhriyey, wuu ku akhriyey. Haddaba ninkii Cabdiraxmaan aa dhahay marka kaale, wuxuu dhahay horta ninkan markuu dilka dhacay maxaa yani se wax jira iga sheekay u dhahay. Hadda wuxuu dhahay ninkan shimbirkan uu ka helay nin ugaarsatuu ahaa, shimbirkuu dilay, ani hilibkiisa isla cunay, ani hilibkaa cunay, waa la titifay, dhiigiis aad aad u badnaa. Duqdii way maqlaysaa yaa dhiiggiisu badnaa, wiilkeyga dilay, wiilkeyga dilay, wiilkeyga dilay. Duqdii ninkii ka dhex hadlaysaa marka, duqdii wax walbay maqlaysaa marka, duqdii oo cunuga laga cuno jinka wax walbay maqlaysaa. Hadda wuxuu dhahay imaqal, wiilkan waa la iskaga baxda oo aad yani badbaadisaa, maadaama inaa iska caafisa ayaa jirto oo aad wiilkan aa badbaadisaa. Hadda duqdi waxay taagan tahay ma badbaadinaay, ma badbaadina ay tahay duqdii. Hadda maxaa xale? Wiilkan waa inaa lii dilaa, anina waa inaa hee wiilkan lii dilaa. Haddaba duqdi wuxuu dhahay Ilaahay soo mataqaana, qof muslim ma tihido, wiilkan iskaga bax, ma ogin dad ugaarsato iska ahaa, gacan bini aadam waa iskaga baxday, wiilkaada woo dhintay, hadda iska caafi oo Ilaahay dartiisa iskaga caafi. Hadda duqdi waxay dhahay waan kaga baxaya, laakiin yaan ku arkin dadkan saxaraha dambe, yaan ku arkin ciilkiisa i haayo. Balanaa la kala gala. Saalax hadduu saxarahaas usoo dhawaado waa dili kartaa oo meesha ku ceeji. Balanaa la kala galay. Nimankii dhalinyarada soo galeen waxay leeyahay haddaa saxarahaas ku aadi idinka intaala saxarahaas weligiin ma aadaysin alle, jinkan ayaa idin fadhiya, ciil uu idin qabaa, dambaha imaanle. Haddaba duqdi waxay dhahday waan ka baxayaa ee dhalinyarada dambe saxarahaas ee imaanay dhahday. Okay, ninkii waa laga baxay. Haddaba ninkii marka laba asana korkiis waa jajaban yahay, ninkii ayay qaateen oo guriga ayay u qaateen. Haddaba waalidkii waxaa la socodsiiyeen, waalidkii qaracan afku furtay. Haddaba wuxuu dhahay dhalinyaradii marka duqiyaa soo baxay. Duqi wuxuu dhahay oo cariif oo sheekhii oo cilaajka wuxuu dhahay hal sano horta waxaan jinkan yahuuda la socdo waa lasoo dirdiri karaa. Waxaa samaysaa marka hal sano ninkaan ha ka fogaanina, qolka markaa la seexanaysin u sheekeeya, qur-aan ka sheekaysta, nebiyada ka sheekaysta, xadiis ka sheekaysta. Markaa seexanaysiin qur-aan aqri, salaada ha ka tay shanta waqti tukada ilaa hal sano. Hadda wuxuu dhahay ninkii Saalaxa, wuxuu dhahay habeen koowaad iyo habeenkii labaad riyoon xuna quryoonay, riyoon aad aad u xuna quryoonay, taasoo ah in aniga liileeyahay maxkamada lagu saaraa, beri waa lagu dilaa, saxaraasa lagu geynaa, waa lasoo afduubanaa. Hanjabaad ay u socoto dhahay, 3 habeen ilaa 2 habeen hanjabaad ay u socotay. Hadda duqayaan wacnay, duqaa taaliin loo soo tafay, ninkii oo Caliya aaday taaliish kusoo qaaday, wuu ku qabaystay, wuu cabay. Adiga ugu dambeyn ninkii waan wehelay, hoteelaa seexinay si walbo ninka marka adiga cabaar adiga marka 6 bilood sanad haafiis markuu ahaa, ugu dambeyn ninkii Saalax Ilaaha caafiyey, dhubkii waxa uu kurbadu ka qaaday, nin wuxuu noqday hadda banaankiisa mar ayuu noqday ninkii Saalaxa. Haddaba aniga qisadaas ayaa nagu dhacday oo waxaan go'aan ka gaarnay inaan saxaaro ammaanbu ama agtiisa aan u dhowaanabo waan waabasasnaabo maala cadiyan ka sanaa. Hadday dadan dhahan xitaa saxarahaas aadayna oo sawiraan ku galana mise waa ku soo cawina mise wax yaroo aroos ama sidaa ka jiro, anaga dhan xaaraama naga tahay, waayo sheekhan iyo jinkan waxaa dhex taalo balan. Balantaas waxay tahay in haddii saxaaraha aan aadno ninkaana galado, anigana dhibaatana loo geysan doono. Haddaba qisadana maanta intaas ayay ku eg tahay. Waxaa kaa codsanaa inaad muuqaalka like saarto oo aad channel kusoo biirto si muuqaalkan meel dheer u gaaro. Videoan video kale oo xiiso badan ayaa soo wadaa. Haddii aad igu soo biirin, hadda igu soo biir. Maxaa kaa hortaagan? Channelkan waxaa rabaa inuu gaarno bil gudaheeda 30,000 oo subscribers ah, insha Allah. Thank you, asxaabteyda qaaliga.